Telefoonkan kaala hadlayo waa telefoonka gabadha iiga yareed.
Maxaa jiro kaagii aaway?
Telefoonkaygana faamilkaa iga qaaday.
Maxay kaa rabaan?
Kadib markay ogaadeen xiriirkeena.
Kadib maxaa dhacay?
Haddana gurigan ku jiraa oo maxbuus ahaan layga dhigay. Telefoonkan waa laga qaaday.
Hadda maxaa talo oon samaynaa?
Waxaan ku fikiray meesha inaan iskala baxsanno oo meel meeshaan ka fogaan aadno.
Sababtee u baxsanaynaa?
Sababtoo ah jaceylkeena meeshaan dhib weyn ayuu ku yahay.
Arrintaas arrin aad u culus waaye oo u baahan in laga fikiro. Marka waqti si aan ku fikiro ee xageen kaa soo wacaa?
Telefoonka igala soo xiriir oo telefoonkayga ha wicin.
Waayahay, taleefankaaga ma wacaya, koolkaagan baa sugi.
Haye, waayahay.
Wallahi maanta meesha u darneed bay maraysaa. Ma arrinta noocaan oo kalea geli karaa? Ani nin dayaroo iska shaqaystaanahay. Arrintan waa inaan saaxiibkay kala tashtaa. Mid lagu fududaan kara maaha.
Gabadhan waxay soo wada wax weyn waa. Xilliganba haddii ay bilowday nin iyo sheekadiisa, weliba ay ku sii indha adag tahay xiriir baan leeyahay. Waxaasna waxaan aniga yeeli doono ma ahan. Waa inay gurigan iigu jirto. Waxbarashana ii aadin, shaqana ii qabanin. Waa inaan walaalkeed u sheegaa ama ku sii adkeeyaa. Waryaan isteex.
Hooyo.
War bal kaale bal. Hooyan isteexoo, gabadhan ceeb bay soo wadaa, gurigeena ka bixin.
Hooyo, intaas baa daa igu yeerta, aniga waa ogahay.
Ilwaad baa raadinaya, Ilwaad ma joogtaa?
Gabarey, mii maqlaysaa? Ilwaad inuu qof la kulmo lama ogolo ee meeshaan iskaga.
Talow Ilwaad maxaa ku dhacay, maxaana liiga celinayaa? Xal walbo aan ku raadin karo wadadeeda waa inaan maraa Ilwaad darteeda. Si walbo aan ku arki karo waa inaan sameeyaa. Haddana waa inaan wacaa gabadhii Ilwaad ka yareed. Halo.
Hee, yaa waay?
Abaayo, seeta xaaladaada ka waran?
Maasha Allah, waa fiicane.
Walaasha Ilwaad baan wacay, taleefankeedana ma shaqaynayo. Ilwaad baa u baahnaa. Miyuu gee kartaa abaa?
Ma aqaano wax ku dhaca, laakiin waa kugu geenayaa. Haye.
Niyow, anaa ku yeeray, waxaana kugu yeeray arrinta gabadha.
Warniyow, arrinta gabadha igu wereeris maxay tahay niyow?
Isdeji niyow, waxaan waa run, waan kugu wereeriyey, laakiin arrintan waa arrin aniga weyn. Niyow, gabadhii xiriirka nagaa la ogaaday, familkeedaan ogaaday, cadaadis badan baa la saaray, heer taleefanaan laga qaadaa la gaaray oo qol lagu xiro. Talayna ii soo jeedisay, waxay igu tiri aan isla baxsanno suu jacaylkeena meel u gaaro.
Niyow, waxaa ka sheekeynaysa waa khiyaali, noloshaada ma aragtid miya? Teeda kale, adig gabadha faamilkeeda ma taqaanid miya niyow? Dadkaas waa dad xun, wax walbaana ka suurtoobo.
Waa run niyow, waxaan sameeyey ma aqaano, laakiin gabadha jacaylkeeda iga wad badan.
Niyow, jacayl waxba kuuma daraayo ee dantaada fiirso. Jacaylkana ma aha inuu noloshaada burburiyo.
Saaxiibkaygiiyow, goobtan goob shaqo waay, goob sheeka ah ma aha, ma fahmaysaa? Aayar niyow, shaqadaada soo gal adigoo raalli ah, sheekadaana haliiga daay.
Warniyow, booskaa wuxuu kuu sheegaya waa maqashaay, shaqayso. Aana isku imaan caawo.
Gabar ku raadinaysa baa isoo wacda. Hoo, inta ka wac.
Haa Talman, saaxiib, see tahay?
Waa fiicanahay Ilwaad. Waa lagu waayay, xagga ka baxda walaaley?
Haa saaxiibey, waana lii waayay, arrin baana kaa dambeysay. Waxaana igu dhacay xiriirkeena aniga Yaasir, faamilka ayaana ogaaday.
Arrin adag waaye, waana ka xumaa saaxiib. Wixii kugu dhacay.
Marka telefoonka waa layga qaaday, qol baana ku xiranahay.
Waana ku soo raadiyey walaalkaan ilinkiiga celiyey. Hadda kadib halkeen kaala soo xiriira haddaan ku baahdo?
In ilinka lagaa celiyana gabadhii geereed baa ii sheegtay, hadda ka damban telefoonkeeda iga soo wac. Haye saaxiibey.
Halow, haa adeer.
Adeer, si deg dega xaafadda igu mow.
Maxaa dhiboo jira adeer macaan, maxaa dhiboo jiro?
Adeer, adaa mas-uulka xaafadda ahaa ee arrin baa jirtay, xaafadda igu mow.
Haye adeer, haddaa kuu imaan.
Haye adeer. Adeer, soo dhowow.
Waa dhowa adeer, maxaa jiro? Shaqo adag baa kaga soo baxay.
Adeer, dee adiga ahaa mas-uulka xaafadda ee adeer, waxa aan kugu yeer waxaa waaye gabadhii cidda ugu yareed oo Ilwaad ahayd yaa nin laga kirla'yahay.
Oo muxuu ahaa adeer ninka?
Ee adeer, waa mid la yidhi waa ree Buula Garas, sida la ii sheegay.
Macquul ma ahan reer Bulgareeska meelaha daadsanaaba oo faqiirka ahaa.
Adeer, waa kuwaas kuwii haddaa sheegaysa wey. Waxaan u baahanahay wiilka gabadha in meel laga saaro. Adeer, aniga gabadhii qol baan geliyey oo cadaadis baan saaray. Haddana waxaan u baahanahay in cadaadis laga saaro wiilka. Adeer, maadaama aad adiga dhanka dowladda noogu jirto, wiilkaas iyo wuxuu wato af ku shubo.
Waa sax adeer, maadaama sharciga booliska oo ogoleen qof in loo dulmiyo, laakiin gabadhanadii sharafteeda wax walba waa u suubinaynaa insha Allah. Sawirkiisi waa kan. Maanta laga bilaabana cadaadisaa saaraya, dembi uu lahayn baa ku eedeynayaa. Waa inaa soo xiraa, waxaana dusha ka saarayaa kiis oo tuugnimo ah. Gurigiisana waa kan haddaa soo kaxaynayaa. Haya, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaasir aw? Wiilka Yaasir aa u baahanahay.
Bannaanka, bannaanka, laafkan ka fiiri.
Yaasir, adiga soo maahan?
Haa, waa aniga, maxaa jiro?
Arrin baa jirto, dacwaa kaa taalo saldhigga, waa inaa ii raacdo. Tuugna waata, waana xiranta.
Tuug ah? Weligeyba tan iyo tuugnimo laguma soo xirin. Istaag maana, waxaas caqli maana, wax jira ii sheeg.
Istaag, anaa aqaano.
Talow ninkan booliska eh muxuu iga soo dooni karaa? Waan shakin lahaa, laakiin tuugnimo igu eedeeyey, waana waxaan ka shakin karin, sababo kale un baa jiro.
Waryaa Nasteex.
Haa adeer macaan.
Kii xumaana waa soo xiray oo gabadha ka daba ordaayay, si dhaqso leh saldhigga igu imow.
Adeer, haye, ninka maxay?
Ninkii xumaa waa soo xiray, ilaa haddana wax ka daba imaada ma leh. Kiis tuugnimana dusha waa ka saaray. Adeer, waa iska sii daynayaa hadda sidaanan u ceeboobin aniga adiga. Adigana u dig adeer macaan oo runna u sheeg gabadhaas agteeda dambe uuna marin, haddii kalena kiis ka weyn baa dusha ka saarayaa.
Haye adeer, ii soo bix, anaa la hadlaye.
Waryaa soo bax, intaa ka badan waa lagu marsiin.
Waan arkaa inaa yaaban tahay, weliba i garan laadahay. Waxaan ahay Ilwaad walaalkeed.
Yaah, Ilmaad walaalkeed ah?
Haa, Ilwaad walaalkeed ayaan ahay. Ma ahna kiiska lagugu soo eedeey kiis tuugnimo ah. Waa ka har la'dahay walaashay, tanna digniin bay kuu tahay. Waxaan rabaa walaashay inaad iskaga harto. Haddaad ka hari weyso, midaan mid ka badan baa kugu dhacayso.
Taliya, ma sidaan baa sharciga booliska?
Ha sharci boolis lahayna, gabadha faraha ka qaad. Haddana waa ku sii daynaynaa, ammaanka sii gabadhaas. Baxa xaafadda hadda aad.
Sharciga ma inay dadka u kala sarreeyaan baa? Waa maxay dulmiga intaa leeg? Waan ogaa kiiska inay tuugnimo ahayn ay wax kala jiraan, wayna soo baxday, laakiin jacaylka Ilwaad wax laga joojin kara maaha.
Ooy, war farxadla ayaan ku hayaa maanta.
Hooyo, muxuu yahay warka farxadda leh?
Wiilkii gabadheena daba socday ayaa maxaa la socodsiiyey adeer? Waxaan la socodsiiyey maadaama asaga dhanka boolisku noogu jiro inuu wiilkaas cadaadis naga saaro.
Waa war farxad leh. Adeer muxuu sameeyey?
Adeer, ninkiina wuu xiray, kiis tuugnimada dushu ka saaray. Marka dambena waa iska sii deynin, taasna digniin baa uga dhignay inaan gabadha agteeda mar dambe lagu arag.
Warkaas waa war fiican, laakiin intaas waxaan ku qancaya ma ahan. Gabadhaydii intaas aan soo korinayay, ninkaas in laga reebo oo la kululeeyo ayaan rabaa ninkaas. Hooyo, lacag kastaba ha ku baxdee, ninkaas waa inaad tuugada magaalada ku dalbataa.
Waayahay hooyo. Hooyo, waxaan ka baqaya haddaan tuugada ku dalba in nafta ka qaadaan. Marka digniin baa sii maa u kaadino.
Hooyo, waxaas ma jiraan. Ninkaas in la kululeeyo ayaan rabaa.
Haye hooyo.
Alla abbaay, maanta war xun baan kuu hayaa.
Abbaay, warka xunna muxuu ahaa?
Hooyii aboowe oo kuu tashanaya baa maanta soo maqlay.
Oo maxay lahaayeen?
Saaxiibkaa inuu adeer xiro buu aboowe hooyo u sheegayo.
Xarag ah ayuu ahaa adeerka xiraya Yaasir?
Adeerkeena booliiska ahaa ee adeer Samiir. Waxaa taas ka sii daran, hooyana waxay lahayd tuugaha lagu dalba jaceylkaaga oo ha laga takhaluso.
Alla, ma waxaas dhacoo dhan aan ka warhaynin. Alla abbaay, waa ducaysantahay, moobeelkaaga igu caawi aan Yaasir wacay.
Hoo, waa kanaayo, ka wac.
Yahay qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin codeed.
Maxaa ka qaldan moobeelkiisa? Maba ii galaaye. Haloo Yaasir,